Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, nimankii Imaaraadka la odhan jiray, Imaaraadka oo Yuhuuddii agab caafimaad iyo gurmad u diray. Ya waa nimankii inagu wareegayaa doogaada. Waxay yimaadeen Berbere, waxay yimaadeen Boosaaso, waxay tageen Etoobiya. Intii isku shaqalayd waa la tegey. Waxaan arkayey ninkii Ciro ee aanu ku khasaaray oo nin madow oo doofaara isla sawiraya. Ya nin madow oo aan xitaa loo ogolayn inuu yahay citizen Americana oo la yidhaahdo African America ayuu isla sawiray. Africa American buu isla sawiray. Boosaasana way tageen, Itoobiyana way tageen. Wixii la walaaqayey badeennii iyo waxeennii lagama hadhin baan idin idhi. Hadda dhegaysta, Xuutigiina wayna qoolaaliyaya oo wallaahi been idiin sheegi maaye iyo bilaahi iyo tallaahi, agabka Eeraan siisay tii aynu ku rogman lahayn wey. Innaguna dadkii Muslim diinteennii baynu ka soo hor jeednaa sidaa Imaaraadka oo Yuhuud ayaa la doonayaa in dhulkeenna bays looga dhigo, ummad islaamana la soo qaxiyo. Maan garan anigu, maan garan. Xitaa Sacuudigii urayey ayaa yidhi laa ilaha illahi, ma mari mayo dad muslina. Qaara waxay ku leeyihin waa shiico, waa sidan. Haddaad sunno tahay kumee, war kumee, bal waxaad ku sheekaynayse miyaanu ahayn kan bidixda ka laafiyonayse biyogelinta ka waraabiye Imaaraad. Imaaraadka haddaydaan ka hadhin, anigu Imaaraadka waxaan ka quustay ummad yahay. Isaaqan ayaa joogi jiray oo ku dhalashay. Wallaahi halkanay ku jiraan kuwii ku dhashay Imaaraadka. Hadda ku dhashay xundhurtooda lagu gooyey, waa lasoo masaafuriyey markii odayga shaqadii ka dhammaatay. Qaara waxoogaa intay isku cambableen bay xaggaa iyo Yurub u yaaceen. Waa hagaag. Bal markaa waxaa innaga ina daba wada ee innaga dhulkeenna Muslim loogu adeegsanayo anigu waan garan waay, waayo magaalo kasta halkaasay ka joogaan. Waxaan fidinaya waxan hadday qoomaluu tahay, hadday masiixi tahay, hadday kudaafadoo dhan tahay, hadday balaayo tahay, hadday baas tahay. Waddankana haddaad aragto nimankii Yuhuuddu siday u barooranayaan, waa idinka arka. Eeraanay naga da, Ilaahay baan idinku dhaariyay, ninkaasi dhulka maleeyi barooranaya miyaanu ahayn dhul ay ku soo duuleen oo qabsadaan shaqa Ilaahay ku lahayn? Ma nin baa dhulkiisa ka carara oo ka ooya oo bilees ya? Midda kale, marka aad wax doonayso inaad Eeraan ku oyda maahee, kii bilaabay inay dowladooda inqilaabaan miyaan ahayn? Markaa waa laga dayn lahaaba. Ay dhahdaan ninkanaa noo horseeday, kelab iyo kale ku dhalay, waddanka ka bax, caynkan iyo caynkan. Meelo kalaa lasu qaadaya, waayo waa cayn baxaysa dee, meel taagelaysa cayn baxaysa. Bini'aadmiga lama dhibo. Maraykankiina futadaa furan, wuxuu isleeyahay haddaad caawiso Maraykanka dhexdiisa ka dhacaysa. Ya waayo dadkan stupid maaha, waa gam doon baa la wada saaran yahay imika, aalad baa la wada fadhiyaa. Waxa Trump wado yaa dadka shacabkii daawanaya, tallaabadu qaadayo. Sidaanu korandhaqle u daba taagnayn saasaa loo daba taagany oo nimankii sarantaradiibaa eshkataynayo le waay aanu anagu waddan ugu duulaynaa, aanu waddankayga caynkan iyo caynkan. Waxbaa jira weyn, ma garanaysaa? Bal markaa waa yahay gaaliya Islaam galow yaa kule buur. Bal Soomaaliya adigu xaggaad ku socotaa? Gaaliya Islaam galow yaa kule. Ninkii yaraa ee madoobaaye ee Afrikaanka ahaayee Faransiiska ka saaray dahabkooday qodanayeenna, war revolution kale Afrika ka socda, revolution kale ayaa Afrika ka socda. Nimankani ma inayna dayn lahayn baad moodaysaa?
Inamay daayeen ee baasha kanaacada la yidhaahdaa ayaa 800 oo nin ka dishay. Malaria go'e ila hub maynaan haysan oo Falastiin dhagaxbaa bay ku dagaalamaysaa, dhagax maynaan haysan. Way iska keen soo galeen, kanaaca Ilaahay ku sallida. Markay xumbeeyeenna way yaaceen. Ya ma garanaysaa? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, sidii Falastiin 2 sanad iyo dheeraad loo gelayay aanay ih odhan, wiig bay cabaadayaan nimankii Yuhuuddaha. Hooyooy, markaasaan dhargaroonay ku xaaraya. Ninkiina waxaynaan garanayn Eeraan la odhan jiray oo sida roodhida ay u sameeyeen, sida roodhida ayay saa u soo daayeen. Markaasuu yaa kan waa ka daynayaa, Alcumaan baa la yidhahdaa. Maanta waxaan la dhacayaa Alkhudeyn. Ya siday taariikhdu sheegaysana, nimankan 1000 jeer baa la yisiri qabsada, hadday Turki tahay, hadday Raashiyaa tahay, oo lagu baabaa. Eeraan waa dad soo jireena wey, maaha naagahan dulcale ee la kufsanayo marba meel lala gelayo, maaha naagahan dulcale maaha. Ayaa ma garanaysaa? Aayatullah Ruuxunaa Khumeyni ragguu ka soo eriyey berigii uu kacaanka ku qaaday meesha qabsaday. Magaaladan ay joogaanoo moolasha ugu waaweyn bay leeyihin, oo Yuhuudna dee way ku noolay. Moolasha ugu waaweyn, moolka adduunka ugu weynaa la sheego iyagaa leh oo boqortooyadu soo eryaday. Ahey, markaa bal xaggee loo socdaa saaka? Saaka xaggee baa loo socdaa? Innaguna ciideennii iyo dhulkeennii baynu iibinaynaa. Hadhowna sidaa ayaa idinku dambayn doonta Falastiin oo aad ku noqon doontaa ajnabi loo leeyahay dhul baa loo doondoonayaayo waa Soomaali, xeebahoodiina waa la qabsada, waana daawanaysaan. Reer hebelle waad ku maqanta, reer hebelle waad ku maqanta. Qoorigan wuxuu la meermeerayaa waa nin soo qaxay, qoorigeenna badaheenna lagu wareegaya. Anigu waxaan u malaynayaa Xuutiguna inuu laba midh inoo qorayo oo Berberiya Boosaas ku dhufanayo. Sifaheedaan arkaa dee iyo cawaantan meesha fadhfadhida. Ya hadhow bay odhanayaan, bal waxaas waxay sameeyeen eega oo siday waddanka u galeen. Imikaba waxba may dhicine, nimanka ku mudaharaada isla sasawiraya. Inankii yaraa hilba xidhina waa wareegaalaysanaya. Marka taasi waa qodob. Qodobka labaad, tacsi tiiraanyo xun xun leh, tacsi tiiraanyo leh waa tacsi beesha layaa Garxajis ayaan u dirayaa iyo halgankii aanu gallay, isbeddelkaynu u ololaynay in ay noqdeen biyo coldhaanshay waxba yahay. Tacsi ayaan u dirayaa. Tacsidaasi waxa weeye maa iyo naf 10 sannadood ayaa xisbigaa ay wadeen iyo ninkaa mudhuxsan waxay noqotay hal bacaad lagu lisay. 34-kii wixii aa ka dagaalamayseen wax ka xun meeshii aydaan shaqa Ilaahay ku lahayn, magacii oo laydinku eedaynayo. Aad iyo aad baan uga xumahay anigu dagaalkii aynu wada gallay iyo ninkii aynu dhabarka ku sidanay iyo waxba lahaaba waa isbedelaya halka uu ku dambeeyey iyo dhibaatada iyo aafooyinka uu wado iyo dhibaatooyinka iyo aafadu wado. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan, candhuuftiina dib u laqa, isna wuu iska tegaya. Idinkoo bannaankiinnii baa laydiin qaatay, waayo dad jira ayaa ahaydeen. Imika waxaa loo Garxajisoo idinkaa meesha haysta, xagay ka haystaan? Uurkay ka ooyayaan uurka. Taasina ilmaadeerayaal waa taa oo waxa weeye ninkaa mudux ee aanu tuurta ku sidanay iyo isbeddelkii aynu u ololeynaynay iyo wax wada lahaashii loo ololeynayay inaan wax allaale hal bacaad lagu lisay ay noqotay, hal bacaad lagu lisay bay noqotay. Waanay dhacdaa siyaasaddaana noocaas.
Marka meelihiina.